Bsmi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu xaydi almar'ati wa tuhriha wa istixaadatiha. Haddaad aragtid baabulxayd marka lasoo gaado, macnaha waxa weya dahaaradii gabagaba weya, calaa maa jarat calayhi caadatu fuqahaai alshaaficiya anahum yakhtimuuna kitaaba ahaarati caadatan bikitaabi alxayd aw bibaabi alxayd. Xayd waxaa la yidhaahdaa maa yurkiihi araximu min addami fi waqti alcaada calaa wajhi muctaad aw calaa wajhi asixa. Waxaa weeyaan raximkaas oo Ilaahay dumarka ku abuuray dhiigga soo daayo oon jirana ahayn oo caafimaad uu yahay yaa la yihahdaa xayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikan badan oo kaleeyahay. Nebigana wuxuu yihi: ina hada shayun qad katabahu Allahu calaa banaati Aadam. Waxaa weeyaan gabar ka fakanaysa ma jirto ilaa cilo inay jirta mooye, ilaa qofkii markay baaluqdo ilaa sini lya'si ay ka gaarto, intaas buu ayuu joogayaa. Axkaamtiisa waa badan tahay. Inta uu ka sheegay Almuzani oo kalaamkii Shaaficiga uu ka sheegay un baan ku gaabsanaynaa. Qaala Almuzaniyu: qaala Ashaaficiyu: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faactazilu الnisaءa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna. Yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa. Dadkaas saxaabada ah dad diintooda ay murjinaysa bay ahaayeen. Ilahi wuxuu uri: yas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa. Marka xaydkay weydiinayaan axkaamtooda. Dadna waxa weeyaan culamada islaamka markay yasayaan waxay leeyihiin culamaa alxayd waa nifaas weeyaan, maxay og yihiin? Yaa subxaana Allah, Ilaahi jala jalaaluhu min fowqi sabci samaawaati yukhbirunaa ana saxaabata rasuuli illahi sa'aluu nabiyahu aw nabiyahum can alxayd liyacmaluu biaxkaamihi wa anta tastakhifu bidalik. Cajiib. Yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan factazilu nisaa. Marka waxaa la yidhi qul huwa adan, macnaha wax mustaqdar ah waayo oy nafta ay nacdo oo dhibna keenayo ee factazilu nisaaa fi lmaxiidi, waqtiga xaydka ay qabaan iyo makaanulxayd dumarka ha laga fogaado, sidaasuu yiri. Macnaha waxaa weeyaan limaslaxatina naxnu qabla kuli shay. Ilaahay markuu naga xarimaya wax, annaga bay maslaxa noo tahay. Waxaa noogala xarimay dhibkaas inuusan nagu dhicin. Waa la ogyahay qofka xaaskiisa u tago ayadoo maxaan ku yidhaha xayd qabto, waxaa laga yaabaa jirooyin waaweyn inay ku dhacaan. Factazilu nnisaaa fi lmaxiidi walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, intay ka daahir noqdaan. Qira'a xataa yataharna. Marka walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna ma aha sidii Yuhuudda ay samaynayeenoo laa tujaamicuuhuna fi lmaakili walmashaaribi. Yuhuudda hadday naagtooda xayto waa la kala fogaanaya. Saas ma loo jeedo. Qofka xaaskiisi waxa weeyaan gurigiisuu la jiifanaa, firaashkau la jiifanaa, jirkeeda kale waa ku istimtaaci karaa maa fowqa alizaar. Bal nebigu wuxuu iri: isnacuu kula shay ila nikaax, wixii aan jimaac ka ahayn waa samayn kartaan baa layidhi. Marka nebiga Caaisha waxay tiri: iyadoo anoo xayd qabuu nebiga iyuu igu soo tiirsanay, wa kaana yanzilu calayhi alqur'aan fi dalika alwaqt. Marka caadada oo qofkan haddayba ay xayd qabtaba kaannaha inay nijaas tahay ayada dhan laga fogaanaya, taasaas ma ah. Qaala Shaaficiyu wuxuu iri: min almaxiidi xataa yadhurna, min almaxiidi macnaha min alxaydi, intay daahir ka noqdaan. Faidaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah.
Faidaa tataharna, hadday qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga, min xaythu amarakum Allah, Ilaahay meeshuu idinka idin amray. Qofkii caadatan, qofka weliba markuu shaab yahay, xaaskiisa ay xayd qabto 7 maalmood, 6 maalmood oo kale, markay Daahir noqoto waa u baahan yahay. Marka fa'tuuhunna waajib inaad jimaacdid ma aha, laakiin waxaa weeyaan ulajeedada waxaad samaysaan wixii ladiin baneeyey aa loo jeeda. Fa'tuuhunna min xaythu amarakum Allah. Marka min xaythu amarakum Allah waxaa weeyaan waa qubulki in looga tago ama farjigii sidaad u taqaanidba, oo duburkii aan loogaga tegin. Marka waa makaanu xarthi lwalad baa la yidhaahdaa qubulka. Marka dubur inan laga jimaaca naagti waa xaaraam. Marka sidaas buu Ilaahay towjiihaad u samaynayaayo, sida gaalada hadda la sheegayo oo labadiiba ay isugu mid tahay. Qofkii waxaa lagu leeyahay aldubur walfarji cindahum sawa, nas'al Allah asalaama. Sidaas muslimiinta ma aha. In duburkii looga tagaa qofkii malcuun buu ku noqonaya. Malcuunu man ata almar'ata min duburiha yuu nabiga calayh salaatu wasalaam yiri. Ayb, qaala Shaaficiyu tataharna bilmaa, biyay ku tahaaro qaadanayaan, xataa yathurna. Lafdigaas asiga ah ma waxaa loo jeedaa inay qabaystaan oo qofkii markuu dhiiggii ka go'o ayna qabaysanin looma tegi karo ilaa ay ka qabaysato? Masaas miyaa? Mase waxa weeyaan xataa yathurna, qofkii markii dhiigga ka go'o oo farjigeedii ay dhaqdo ayba qabaysanna waa loo tegi karaa. Qowl aljumhuur aw qowl caamati alfuqahaa, markii laga reebo daahiriyada iyo waxay la mid ah, waxay qabaan qabays waa in la helaa. Wa adunnu Abu Xaniifa maca adhaahiriya ou leeyahay inay qofkii inay dhaqdo makaana najaasa oo xaydka uu ka yimid oo farjiga ay dhaqdo, ninkeedu waa u tegi karaa. Laakiin waa qowl oo marjuux ah oo qila min alculamaa ay yidhaahdeen. Sida sawaabka ah inay gabadhi qabaysato waa meeshiina way dhaqay, way nadiifinay, weliba barfuum baa la marsiinayaa, kadib ay qabaysanaysaa. Ayib, dabcan axkaam badan oo xaydka ku saabsan musanifku waa ka aamusa. Gooma xaydka goormuu ku dhaca gabadhi? Imaam Shaafici u qabaa 9 sano iyo wixii ka dambeeya. Haddii gabadhi dhiig lagu arko 9 sano waxa ka horreeya, damkeeda demba fasaad baa lee, mustaxaadaa laga dhigaya. Ayib, inta ugu yar Imaam Shaafici u qabaa yowm wa leyla inuu uu soconayo. Hadduu yowm wa leyla ka yaraado xayd ma aha, jiro waay. Ugu badnaana inuu soco karo ilaa 15. Hadduu 15 dhaafana istixaado inuu isu bedelayo. Wa fii kulli dalika khilaaf. Waxaa weeyaan wax laysku waafaqsan yahay ma jirto, laa fi bidaayati alxayd binisbati lisini almar'a walaa fi bidaayati walaa fi muddati baqaa'i alxayd. Dad waxaa dhahay dufca waaxida bas hadday ka timaado xayd waa la dhahay, iska dhaaf yowma leyla, in yaroo haddii ka yimaadaan dhiigga xayd baa lagu tilmaamay. Qaar waxay leeyihiin maya, waxaa weeyaan waxaa ugu yaraan ah 3 maalmood inuu hayo, ugu badnaan 15 maalin. Qaar 10 maalmood ay leeyihiin, qaar 13 maalmood. Waxaa ka habboonaa layidhi qofkan dumarka in la fiiriyo dhiigga wixii uu caado u noqdo, ha u yaraadaana ha u badnaadaana, in looga dhiga caado. Waxaa loo ogaaday dumarka inay shaqo isku lahayn, qaar hal maalin, qaar ka yar, qaar ka badan, wixiiba xayd u ah. Xataa waxaa laleeyahy 15 hadduu dhaafo oy gabadhii ay 17 caado ay ka dhigato, maalinkuu xayd ku bilowday sanawaad dhan 17 maalmood hayna, sax weeyaan. Marka waa mas'ala ijtihaadiya. Nin kasta wuxuu ku leeyahay, imaam kasta, markaan dumarkii nala joogay aan weydiiyey sidaas iyo sidaasay ii sheegeen. Markaad kuwaad weydiisay Shardi ma aha kuwa kale oo kaa maqan inay waafaqaan. Marka maadaama caado ay tahay, caado waxaa la yihahdaa ashay aladii yatakarar. Qofkan dumarka wixii u soo laablaabto in caada looga dhigo, ha u badnaadaan han una yaraan, sidaasaa mundabit noqon karo. Wa ilaa waxa uu daliila ikhtilaafaatukum antum ayuha alculamaa. Ninaa yowmu leyli ku xaday, nin wuxuu ku yiri dufca keligeed, nin 3 maalmooduu yiri, binaaan calaa eesh? Nin kasta wuxuu leey dumarkii markaan weydiibay saas aan ka helay. Marka waxaa leeyahy kuwaad weydiiso, kuwa aadan weydiinin iyo ayagana waxaa laga arkay cagsigoodii. Ayib, marka waaba xaydkii intaasuuba uga baxay. Marka istixaaduhu haddana galaya, wuxuu iri: waida itasala bilmar'ati damu nadarat. Haddii gabadhii, waida itasala hadduu xariirsado, bilmar'ati addamu damkii hadduu xariirsado, nadarat gabadhii way fiirisaa. Fain kaana damuhaa dhiiggeeda hadduu yahay thakhiinan mid culus, muxtadiman xoogna u socdo, yadribu ila sawaadi madowna uu iilanayo, lahu raa'ixatun urna uu leeyahay, fatilka alxaydatu nafsuhaa. Gabadhi dhiiggeeda yaa ku socday. Marka dhiiggeedaa la kala fiirinaa, haddii la arko dhiiggeeda qeyb ka mid ah inuu sifada hadda la sheegay, hadduu uu macnaha thakhiin yahay, uu adag yahay, aadna u socdo, madowna uu u dhow yahay, raa'ixana uu leeyahay, fatilka alxaydatu nafsuhaa faltadaci salaata. Waqtigaas dhiigga noocaas le uu socdo salaadii ha ka tagto. Faidaa dahaba dalika damu, dhiiggaas hadduu tago, wa jaa'aha damu alaxmar, dhiiggii oo gaduudnay u yimaado, alraqiiqu ee fududaa, almushriqu ee iftiimay, fahuwa cirqun, midkaas waxa weeyaan waa dhiig xidid ka yimide, raxim kama imaanin. Walaysat alxaydatu, xaydataasna ma aha. Wahwa tuhru, waqtigaas ay dhiiggan labaad arkaysa waa Daahir. Wa calayha an takhtasila, inay qabaysato, kamaa wasaftu, saan kuu soo sheegay, wa tusallii, way dukanay, wayaأtiiha zawjuha. Naagtaas waxaa la yidhahdaa mumayiza, waa qof dhiiggaa ku dhacay, dhiiggeediyaa laba qeyb u kala baxsan. Marka dhiiggeedii bay ay kala tilmaamay. Markuu dhiiggeeda kala duwnaada, waxaan ogaanay midna xayd inuu yahay, midna inuu jiro yahay. Markaasaa midkii xaydka ahayna axkaamulxayd baa la marsiinayaa, oo salaadii iyo wixii la mid iyo waa laga tegayaa, lamana loomana tegi karo. Hadduu dhammaadana qof Daahir inay tahay baa loola mucaamaloonaya, salaadina waa laga rabaa, maxaan ku yidhaahdaa, zawjkeedana waa u tegi karaa. Taas mumayiza la yidhaahda. Walaa yajuusu lahaa, uma banaano, an tastadhira bihalaathati ayaamin, an tastadhira inay isku baxnaaniso, bihalaathati ayaam, yacni inay ishubiso. Yacni qofkan la dhihi maayo dhiigaa igu dhacay, waktigana waa dhaafay, bal waa ishubinaa, waa intaasoo caadadeyda isbedeshaa. Mathalan Imaamu Shaafici oo kale madhabkiisa marka gaarnay 15 ay gaartay, way dhaaftay, 16, 17, 18, dhiigi waa socdaa. Marka ma dhehayso buu ku leeyahay saddexdan maalmood bal aan iska hubiy, waa intaasuu xaydka ka mid yahay. Wuxuu leeyahay xayd 15 dhaafayo maba jiraba, waxa haddayba dhaafaan khalaas xayd waaye, saasuu qabaa. Ixtiyaad wax la yidhaha ma jiraan. Lianna rasuul llahi qaala, wuxuu u yiri gabadhii: faidaa dahaba qadruhaa, hadduu tago, yuriidu alxaydatu u jeedaaye, faqsili dama canki wasalli, buu nabigu ku yiri buuri. Haddii xaydkaadii la yaqiinay waqtigiisa ou dhaafo, dhiiggaas iska dhaqihay, maalin kasta salaadaadana wado. Marka ishubi nebiga ma dhihin, ya ishubi nebiga ma dhihin, baxnaanin ma dhihin. Wuxuu iri waktigii dhiigku ahaan jiray haddayba dhammaato, calaa tuul axkaamtii way isbedeleysaa. Ee ma dhihin nebiga inta kale hubi ma dhihin. Walaa yaquulu laha nabiyu ma dhahayo idaa dahaba qadruhaa Ilaa wahiya bihi caarifatun. Nebiga markuu leeyahay idaa dahaba qadruhaa hadduu yiriyey, alfaada nebiga kusoo aroortay xadiid Uma Xabiiba iyo Zaynab binti Jaxsh iyo mustaxaadaadka waa badan yihiin. Lafdi min alfaadihi ka mid ah idaa dahaba qadruhaa, nebiga wuxuu u yiri ilaa wahiya bihi caarifa, gabadhii xaydka istixaadada qabtay way taqaanaa. Markuu leeyahay idaa dahaba qadruhaa, xaydadii qadarkeeda hadduu taga markuu leeyahay, wuxuu nebiga kula hadlaya gabadhan, gabadhaana waqtigeeda way taqaanaa, saasaa loo jeeda. Ayib, haddii mumayisadii la waayo maxay noqonaysaa? Wain lam yanfasil damuhaa, dhiiggeeda hadduusan kala bixin, bimaa wasaftu, bimaa wasafat, waxay hore u soo sheegtay oo kale aysan ku kala bixin, thama bimaa wasafat thama, meeshaas hore waxay kusoo sifaysay, fatacrifu. Wain lam yanfasil damuhaa bimaa wasafat thama fatacrifuhu, haddii dhiiggeeda uu kala soocmi waayo wixii hore ay u sifaysoo kale say u garato haddii la waayo, oo wa kaana mushtabihan, dhiiggeedu isku mid noqdo, nadarat waxay fiirisaa ilaa maa kaana calayhi xaydatuhaa, xaydkeeda wuxuu ku sugnaay fii maa madaa min dahrihaa, sanadkii horo, sanawaadkii horo intay xaydi jirtay ay fiirinaysaa. Marka Imaamu Shaafici uu leeyahay tamyiiskaa laga hormarinaya caadada la yaqaano, saasuu u jeedaa. Ayib, marka wuxuu leeyahay haddii la waayo tamyiiz, caadadeediyaa loo laabanaa. Gabadhan haddii xayd ku dhici jiray, mathalan bisha awalkeedu ku dhici jiray, toddobadeedana way ka qabaysan jirtay, maanta dhiiggii baa iska socday, mana kala soocno, marka waxaa looga dhigaa bisha kowgeeda ilaa toddobadeedii ay xaydi jirtaa loo celinayaa. Marka ilaa maa kaana calayhi xaydatuha fii maa madaa min dahriha, maxay samaynay? Fatarakat isalaata bay ka tegaysaa markaa lilwaqti aladii kaanat taxiidu fiihi, waqtigay xaydi jirtay salaadda way iska dhaafay, liqowli rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam uu ku yiri gabadhii mustaxaadadeed: litandura ciddata alayaali waalayaam alatii kaanat taxiiduhuna min ashahri, ha fiiriso tirada maalmihii iyo habeenkii ay xaydi jirtay bil kasta, qabla an yusiibahaa maa asaabahaa, intay istixaadadan isu bedelin, qabla an yusiibahaa, intuusan asiibin, maa asaabaha, hadda waxaa asiibay oo markii hore qofka waa caafimaad qabtay, caaday lahaan jirtay, haddana wixii isku dhex yaacay, intaan isku dhexyaac aan la gaarin wixii ka horeeyey ha fiiriso caadadeedii hore ha u laabato. Faltadaci salaata, waqtigay xaydka geli jirtay salaada ha ka tagto. Faidaa khallafa daalika, midkaas haday ay ka gudubto oy dib u dhigto, macnaha waxa weeyaan waqtigii ay xaydka ay qabi jirtay hadday dhammaato, hadday waqtigaas u dhammaato, faltakhtasil, ha qabaysato. Ayadoo dhiig iska socday qabaysanay, waxay niyeysanay xaydkeeda inuu dhammaaday oy ka qabaysanaysa niyeysanaysaa, dhiiggina waa socdaa. Huma litastathfir bithawbin, maro ha isku xirto, ha isku cubto. Waxa weeyaan maadaama dhiiggii uu socdo, qofkii waxaa laleeyahay dhiiggii oo socdo lugaheedu ka dareerayo lagama rabo. Waxay samaynaysaa suuf iyo waxba intay qaadato iyay markaa farjiga saaraysaa, kadib ay waxaa weeyaan ay ku xiray maradii kor ay ugu xiraysaa. Hadday wax soo degaan meeshaas inayna soo dhaafina la rabaa. Markaa hadda waxaaba la helay xafaayad baaba la helay oo waaweyn ooba dumarka loogu talagalay, oo hadda haddii hadday dhalaan xataa waa loo xiraa, sayna uga rafaadin oo dharka iyo guriga iyo sariirta aysan uga halaabin. Marka casri kastaba duruuftiisa leeyahay. Marka uma litastanfir, hadduu hadda waanta joogi lahay bixafaadaat uu dhihi lahay Imaamu Shaafici, waxyaalaha oo hadda maanta lagu gado ilmaha yaryar loo xiro oo kale. Huma tusallii, marka waxa weeyaan waxaasay xiranaysaa, way dukanaysaa, salaad kastana waa u weyse qaadanay. Salaad salaad kuma dhowro karta liannahu nijaasteedaa socoto. Kow, waxay heli kartaa labadii salaadood inay jamciso.
Liannahu mar kasta haddii la yidhaahda inay qabaysatana sunno waa, inay salaad kasta u weyse qaatana waajib waay. Marka sida dhibka looga yareeyo, duhurkiina dib ha u dhigto, casirkana ha soo hormaraysa, labadooda hal mar ha isla dukato. Jamci baa loo ogolyahay, qasri looma ogola, salaada ma gaabi karto. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu yiri, wuxuu leeyahay: waasufratu waalkudratu fi ayaami alxaydi xaydun. Waasufratu waalkudratu waa laba midib waay oo macnaha ah cagaar iyo boor, yani waa midib. Fii ayaami alxaydi xayd. Gabadhii hadday xayd qabto ou xaydkeedii yaraado oo ay ka soo baxo wax oo barxan, dhiig oo saafi a maaha, waa barxan yahay, midib sufra a buu leeyahay ama kudra oo calow ah. Marka hadduu xaydka ayaamtiisa ay socdaan, xaydkay ka mid yihiin. Haddii laakiin xaydkii ka qabaysto yimaadaan wax midib saas oo kale leh, ayagana tuhrigaa lagu tirinaya. Ayb, uma idaa dahaba dalika, midkaas hadduu tago, iqtasalat wasallat. Markuu taas ay dhammaato, haddii gabadha caadi tahay, sufrada iyo kudradii markay dhammaato, xaydka waxaan la ogyahay baa laleeyahay marka hore uu gabadha ku bilaabanayo, macnaha maalmaha hore xooguu leeyahay, markuu go-i rabo waa sii yaraana, waa sii yaraana ilaa calaamaadka uu kudre iyo sufre u dhammaado, kadib waa soo caddaanaya. Marka haddii sidaas ay noqoto ou ka dhammaada, ha dhaqanto, ha qabaysato, hana dukato. Wain kaana damu mubtadi'an laa macrifata laha bihi amsakat can isalaati, huma idaa jaawazat 15 yowma istayqanat annaha mustaxaada buuri. Tanna waxaa la yidhahdaa muxayira waa. Naagna waxay aheeday muctaada, midna mumayiza, tanna muxayira waa. Markii ugu horeyso dhiig hesho waa. Marka caado hore loo celiyo mabaleba, waaba gabadha markii ugu horeyso xayd ka yimaado kow. Marka labaad dhiiggeedii ma kala socno, waa isku hal midab keli ah. Maxaa la samaynaa? Waa kana: wain kaana damu mubtadi'an, dhiigga bilaaw hadduu yahay, laa macrifata lahaa bihi, hore aysan u aqoonin, wax kala soocaana ayna jirin, amsakat can isalaati. Dhiigga awal mar uu ku dhacaa gabadhi, waxaan leenahay waa xayd aan leenahay kow. Huma idaa jaawazat 15 yowman, 15 maalmood hadduu dhaafo, istayqanad waxay u caddaatay oo hubinaysaa oo istayqanad waxay yaqiinsatay annaha mustaxaada inay tahay. Liannahu wuxuu leeyahay Imaam Shaafici xayd 15 ka badan maba jiraba. Marka hore uu dhiigga ku dhaco ilaa 15 maalmood laga gaaraya, waxaan leenahay waa xayd, axkaamulxayd oo dhanaa la siinaya. Maalinka uu 16 gaaraan ogaanaynaa inuu waxaan uu xayd ahayn oo laysku jiro. Marxaba. Marka maxaa la samaynaya? Wastayqanat annahaa mustaxaada wa ushkila waqtu lxaydi calayha. Waxaa dhacaysa inuu xaydkeeda ishkaal noqday. Waqtiga xaydka ah 15-kiyaa la dhaafay, waqtigii xayd u noqon karay 15-kii kalama saari karto. Wa ushkila, waxaa laga qariyey oo ishkaalahoo ka daboolmay waqtulxaydi calayha min alistixaada, xaydkii istixaadada in lakala bixiyaa ku adkaatay. Waa qof lagu bilowday, dhiiggeedana midibyaal uusan kala lahayn. Maxay samaynaysaa? Falaa yajuusu lahaa an tatruka asalaata, salaada kama tegi karto, ilaa aqala maa taxiidu lahu nisaa. Waxaan ugu dhigaynaa waqtulxayd dumarka inta xaydaan inta ugu yareed. Imaam Shaafici xaydkiisa xayd maxaa ugu yaraay? Yowm wa leyla. Naagtan maanta 16-ka hadda ay u tahay xaydkeeda ou dhaafay 15, waxaa noo caddaatay istixaado inay tahay, xaydkeediina kalama baxsano oo isku hal midib waay. Marka waxaan leenahay yowm wa leyladii hore bas yaa xayd aada qabtay, 15-kan dambo, 16-kan dambo maalmood oo kale waxay ahayd qof daahir aad ahayd, salaadii waa la soo celinaa, wixii dhamay waa la samaynaya. Ilaa aqala maa taxiidu lahu nisaa, wadalika yowm waleyla buuri. Facalayha an takhtasila, Inay qabaysato mar kasta oo bisha kowda ay tahay, oy maalin iyo habeen dhiigga ay qabto, wixii ka dambeeyo calayha an takhtasila, inay xaydkeeda dhammaaday ka soo qaadaysaa. Wa taqdi salaata, salaadana way qadaynaysaa 14 yowman, liannahu hal maalinaa xayd looga dhigay, intii kalena waxaa la leeyahay kulligiis wuxuu ahay istixaado. Wa akharu alxaydi 15 yowman, waa ijtihaad Imaamu Shaafici uu qabo, dad kale waa ku diidan yihiin. Abu Xaniifa 10 buu leeyahay, qolo waxay leeyihiin 17. Ayib, taa waa garan, intaasuu ku kaaftoomay Almuzani. Xaqiiqatan inta yaroo camaliga intaan waay. Haddii aad aragtid fuqahada fii baabi alistixaada axkaamta iyo tafaasiilka ay geliyeen ana alinsaan, walidaalika naagta waxay ku magacaabeen muxayira, dadka culammada ay wareerisa. Hadda haddii aad akhrisid kitaabu almajmuuc lilnawowi fi baab alistixaada, maa yaziid calaa 50 safxa min alqiطac alkibaar iyuu ka qoray, tafaasiil iyo tanwiicaad iyo tafarucaad waاkhtilaafaat waistinbaataat. Haddii aad maanta dhan ku celcelisid laa takhruj binatiija ilaa bisucuuba. Marka hadda intaan yaruu musanifka meeshaan ku kaaftoomay, xaqiiqada haddii la yidhaahdo wax badan bay ku filan yihiin. Say u soomi kartaa iyo taas unbaa hartay, laakiin salaaddii intaan waaba ku filan tahayba, liannahu shariicada dadkao dhan baa loo soo dejiyey. Haddii ninkii culammada ahay oo caalimka oo daqiiqa sidaas u kala saarsaari karo, qofkan caamiga ahoo dumarkaasay waxaan ku dabaqi kartaa oo adiga aad tafsiilisa. Qofkii waxaa la rabaa maanta wax inta loo sheegay ay ku camalfali karto, maahina qofkii inay ninkii caalimka ay la fadhiso, saacaddan waxaan samey, saacaddan waxaan samey, keyta waxaan samey in la yidhaahda ma ah. Markaasuu imaamku yiri, marka waxaan leenahay sida wax loo cuslay ma aha. Waxaa la yidhahdaa hadda ka hor laba nin oo arday ah oo xer ah oo Soomaali ah yaa waxaa la yidhi kitaab oo minhaajkay akhrisanayeen, say u soo socdeen mashi xaalahum waa fiican yihiin. Markaan baabu ra'at markay yimaadeen ay isku dhexyaaceen, sidii wax u kala bixiyaan ay garan waayeen baa layidhi. Maalinkii dambe markay daalayna isweydiiyeen, warni adiga horta xayd ma kugu dhacaa buuri. Koobaa yidhi, midkii kale buu ku leeyahay. Markaasuu yiri, may war aniga iguma dhaca buuri, naga wadi, annaga cilmigaa noolama dhigin buuri, waa ka dhaqaaqay. Marka dadkii ardada ahaa oo tulaabulcilmiga ahaa iyo heerkaas ayaa gaarsay. Marka qofkii caamada ahayo dumarkaas see loo say u dabaqay waay. Waladii yubtalaa bilmadyi, ninkii madyi lagu ibtileeyo oo falaa yanqaticu ousan ka go-eynin mithlu listixaada, aw laa yanqaticu xaaluhu ka xaali mustaxaada, yatawada'u likuli salaati fariida bacda gasli farjihi wa yacsibuhu. Wuxuu ku leeyahay istixaadada dumarka keligeed ma istixaadat lmadyi baa jiro. Madyi waa hore u soo sheegno oo waa biyaha dhareerka ah oo ninka ka imaanaya markuu kacsado, yacni dakarkiisa markuu istaago oo muddo dhan uu joogo, markuu damo biyahaas oo madyiga ahaa ka imaanaya. Waa tii lagu fasiray Cali bni Abi Taalib, wuxuu uri kuntu rajula madhaa'an. Waxaa waay qofka markuu caafimaadkiisa dhammaystiran yahay, muktamil albinya uu yahay, takmilat yani taqdiya mutakaamila uu haysto, wuu ka duwan yahay dabcan oo nin shaabni yahay guur hore u soo gelin waa ku badan yihiin. Hadday la helo marka nin ayba ka go-eyno iska dareereyso, dabcan ninkaas hadduu xaas guursado ou howl badan qabto waa ka yaraanaysaa laa shaka. Laakiin ninkii xaas maba laha, baalkiina wuu iska socdaa, madigii waa nijaas, qabays ma waajibiye madiga. Marka falaa yanqaticu hadduusan ka go-eynin mithla almustaxaada, sidii istixaadada dhiigga uusan ugu go-eyn oo kale, yatawada'u likuli salaati fariidatin, salaatin fariida, salaad kastoo waajiba uu isa qaadana. Goormo waa? Laakiin bacda gasli farjihi, farjigiisou dhaqa dakarki ah, wayacsibuhu markaa haddana waa Waa daboolayaa oo waa ku xerayaa mara iyo waxbuu ayuu ku sameynaa. Almucasab, mucasib waxa way qofka siduu madaxiisa cimaamada ugu xerayo yuu dakarkii wax ku xerayaa. Waxaa la diidaa nijaasta maxalkeeda inay soo dhaafto. Haddii inta nijaasta soo dhaafto oo jilbihii gaarto, dhulkii kala gaarto, markaa loo macduur ma ah. Waxaa lagu leeyahay nijaastan Ilaah kugu ibtileeyey meesheeda, laakiin ku celi, xafaayadaad u xiranaysaa ama dakarkaad aad intaad suuf ku gelisidaad kor markaa aad mara ugu duubay. Tacsiibka waxa weeyaan maraa lagu duubaa, markii suuf iyo waxa afka laga geliyo yaa mara lagu duubaa, koraa markaa laga xerayaa. Wixii maanta yimaado soo qubmoo dhan suufkaasaa dhuuqaya. Marka hadhowdi dambo salaada kale la gaarana waa laga furaa, waa la dhaqaa. Haddane salaadan cusub maxaa weyse la dhowranaa ma jirto, liannahu nijaastiisaa ninkan daa'imka ah. Marka taasaa loo jeedaa. Waxaa la mid eh ninkii salasulbowl ku dhaca, kaadidii hadduu qofkii cisho iska socoto, ayadana waa naagtii mustaxaadadii, sidii ninkan oo kale loo gelaya. Haddii xataa saxaradii qofkii iska socoto, waa istixaada, iyadana xukumkeedu qaadanaya. Waa badan yihiin ninkii wax nijaas lagu ibtileeyey jirkiisa ou ka go-eynin oo dhan waa la xugum waayo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.